Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal baloodh oo 80 by 60 ah. Macmiil, baloodhkani wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, waa baloodh seesan oo sharci leh. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, baloodhkaas seesana sharciga leh. Macmiil, waddada laamida ee tagta, maxaan ku idhaahaa, basaska xerawr maraan waa tan halkaa dadku marayo, ama waa halkan gaadhigu taagan yahay, saad arkaysaanba. Waxaa ka xiga laba baloodh oo keliya, laba baloodh 36 mitir oo keliya ayaa waddada ka xiga. Baloodhkan idiin sheegayo waa baloodh aad u qurux badan oo aad u fiican, haad arkaysaanba. Taa waddadaasay marayaan basasku, waddadan gawaadhidu aadka u yaacayaan, waa waddadii xeedhow dhacaysay iyo halkaa iyo 200. Basaskiina waa kuwan, maasha Allah, waa basasku. Labada baloodh ee keliyan baa waddada ka xiga, waa waddo weyn halbowlaah. Macmiil sharafta leh, baloodhkan waa baloodh aad u jaanisa ama waxaan ku dhaha fursada, maxaa yeelay ka qaalisan intani halkan, insha Allahu tacaala, iyadana ka qaalisan tahay. Labadaa guri buu baloodhka dhabarka saaraya. Aynu tagna labada baloodh. Baloodhku waa kan, waa baloodhka aadka u qurux badan runtii. Baloodhkani waa 18 mitir oo wajhadda iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah, halka laba baloodh oo keliya ay ka xigaan waddadan. Guryahan ku xigaa, saad arkaysaanba, maasha Allah, waad arkaysaanba. Haddaba page-kayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da waxaa naga ilaawin, insha Allahu tacaala. Haddaba macmil, gurigani ama baloodhkani biyaha saasuu uga jeedaa, saasuu uga jeedaa biyaha, maxaa yeelay kuma jeeda biyaha oo guryahana xaggii biyaha ka maray, xaggii biyuhu jeedsan lahaa. Xagga qaybtaa wuxuu u jeedaa waqooyi, biyahana wuu ka jeedaa. Buuxinna ma qaadanaya, insha Allah, saynu Ilahay ka rajayna. Buuxin badan ma qaadanaya, maxaa yeelay aad buu maasha Allah u siman yahay. Waa kan baloodhku, dhinaca wuu ka dhisan yahay guryaha, labadaa guri dhinacooda wuu ka dhisan yahay. Waa labadan guri intan in leeg baa laga dhisay gurigan, baloodhkan intiisa in leeg baa laga dhisay labadan guri, dhinacaa deyrkaasaa kaga xiga. Haddaba baloodhkani sharci ayuu leeyahay, waddadiibuu intan u jiraa. Haddaba macmiil sharafta lan, waxa mar walba waxaanu ku dadaalnaa amaanu ku insha Allahu taala aanu ku dadaalnaa in aanu idiin soo gudbinno fursadaha iyo jaanisyada ayaanu aad ugu dadaalnaa. Baloodhkana aad buu macquul yahay. Haddaba ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Haddii uu ku soo gaadho fideogani oodan iibsan karin oo suurtagal ku ahayn inaad iibsato dhulkan, insha Allahu tacaala mar dambe ood lacagta haysata ayuu kusoo mari doonaa. Fideogan like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala. Hadduu page-ka YouTube ku soo maro, insha Allahu tacala, si dad badan u gaadho oo kuwa basku aad u yaacayo, soo ma aragtaan, si uu dad badan u gaadho, insha Allahu tacala subscribe-ta nala dhaafin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaanteenba inuu ina cafiyo, Jannatulfirdows laclaana inagu kulmiyo dhammaantiinba, inta nagu xidhan iyo inta nagu soo biiri doontaba, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, baloodhkan waxaa laga bilaabay 36 keli ah. Eeriyadana way ka qaalisan tahay, maxaa yeele waddadii baa intan u maraysa. Magaalo Hubsiye ayaa in yar xagga loo dhaafayaa, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacala. Dhulkan iyo dhul badan oo kaleba waynu haynaa, laakiin kan maanta waa jaanis ahaan ayaan idinku soo duubnay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Saan idin sheegnayba, baloodhkani 36 ayaa laga bilaabay, baayacaad ayaa ka furan ama waxbaa la iska daynayaa. Soo dhowaada, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.